Magaalada Boorame ee Somaliland oo ah xarunta gobolka Awdal waxa ay ka mid tahay magaalooyinka xilli ciideedka aadka loogu dalxiis tago gudaha Somaliland. Ciidana dad badan ayaa si ay halkaasi ugu soo ciidaan u gaaray Boorama, iyadoo maalinkii labaad ee Ciidulfitrida lagu jiro ayaa wariyaheena Boorame Axmed Daacad waxa uu warbixintan ku eegayaa dadka deegaanka aadka looga xiiseeyo ee sanadkan 2019-ka Ciidulfitriga u tagay magaalada Boorama.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waa magaalo taariikhi ah, islamarkaasina ku taalla goob aada u qurux badan oo ay ku hareereysan yihiin buuro kala duwane. Magaalada Boorame waxay ka mid tahay magaalooyinka dalxiiska ugu badan Somaliland iyo guud ahaanba magaalooyinka ay Soomaalidu degto. Maalmaha munaasabadaha ciidaha waxaa yimaada dadyow aada u tiro badan, kuwaasoo iskugu jira shakhsiyaad caana, fanaaniin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona dhammaantoodba iskaga kala yimaada magaalooyinka kala duwan ee Soomaalidu degto. Maalnimadii shalayta ahayd magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa shacabka reer Boorame kula ciiday shakhsiyaad caana, kuwaas oo ka yimiday magaalooyin kala duwan. Waxaanay ugu horreynba ay dadweynahaasi la hadleen telefishinka caalamiga RTN, iyagoona hambalyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay kaga ciidayaan daafaha caalamka.
Ciid mubaarak. Waa anigoo Farxiyo Lakiya. Kulli caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Gobolkii barwaaqadan ka soo hadlaya, gobolkii nabadda, gobolkii Awdal.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabad ku ciida, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida, amni ku ciida, harowmar ku ciida, caafimaad qab ku ciida, calool wada fayoobaani ku ciida. Gaar ahaanna waxaan leeyahay ree Awdal ciid mubaarak. Shaqaalaha dowladda hoose degmada Booramana waxaan leeyahay idinka iyo carruurtiinnuba dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaa leeyahay ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, aynu farxad iyo calool wanaag iyo fayoobaan ku iidno. Wixii dambana insha Allahu tacaala aynu camaashii wanaagsaneed aynu qabannay aynu sidii u sii wadno.
Waa soo soonnay, salaaddii baa la soo tukaday, taajudkii, taraawiixdii. Horta Ilaahay aynaga aqbalo. Dhammaanba waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anaa waxaan yidhahday maanta ciid mubaarak, salaamta antum bilkhayr. Waxaan salaamaya waalidkayga, eedaday, hooyaday, aabbahay, eedaday, habaday ayaan salaamayaa. Waalidkayga oo dhan waan salaamayaa.
Waxaan halkan hambalyo uga danayaa Jumhuuriyadda Somaliland oon leenahay Ilaahay nabadgelyada iyo bashbash iyo barwaaqadaha inoogu wado. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga danaynaa ummadda muslimiinta ee caalamka oo dhan ee maanta ciiday ee Ilaahay inagu asturay 29-kii aynu soo cibaadaysanaynay. Ilaahay inaga aqbalan leenahay.
Ciidda fitriga sidoo kale Ilahi subxana watacaala waxaan uga rajaynayaa inuu camalkii wanaagsanaa aynu bishii la dhaafay aynu samaynay Ilahi subxana wataala inaga aqbalo. Meelaad joogtaanba ku ciida caafimaad, cisi iyo cibaado. Meelaad joogtaanba ku ciida farxad. Kulli caam antum bikhayr. Ciid wanaagsan.
Hadda waxaan la kulannay fanaan Xariir Axmed oo ka mid ah fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn walaal kusoo dhawo TV-ga caalamiga RTN. Halkayaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Walaal, aad ayaan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa bulshada Boorama meel kastay ay ka joogaan eyga Soomaalida oon maanta la ciidayo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa RTN. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood, inkastoo dee weriyo aanu iskaranayno ay hadda ka hor iga wareysteen. Halka inagana ciid mubaarak ayaan ka leenahay English Show iyo dad badan oo asxaab ah oo aan hadda aanan soo koobi karin. Ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo joogtaan. Aad baad umahadsantahay.
Maanta waxaad ku ciidaysaa Boorama. Kulley fanaan baa tahay, magaalooyin kala duwan oo Soomaalida iyo caalamka baad ku wareegtaa. Bal maanta ciidda Boorama maxay ka duwan tahay goobo hore ku ciidi jirta, hadday Jigjiga tahay, hadday meelo kale tahay?
No, waxay iga duwan tahay horta bulshahan jeclaa baan oo imiday anoo faraxsan bay ciidan ii soo gashay. Marka laba farxadood bay noqotay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la ciido bulshada Boorama meel kastay Soomaali joogtana. Dee waa dadkaaga umaad u tagtay. Marka aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya dhammaantiin iyo TV-gaba. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Mubaarak ayaan naguna leenahay. Wuxuu ahaa fanaan Xariir Axmed oo ku sugan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.
Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.